Lama hoyanin, meel cadaan fadhina sana orodkaan bilaaba, waaga bilowna dowladu gadataye, dadweyne gadaye, nala dhacaya. Ilaahay baa ka markhaatiya. Guuro nalama dhin, naloma soo digi. Shanta iyo muruqaa naloo sheegtay. Haddii la isdhacaayo oo xoog la isugu taliya, Ilaahay weynaa noo xoog anunka oon u sheegayna dantayna. Laakiin midda shaamaa nalo kaa baash oo ilmihii ku maqan yihin, oo xoolihii ku maqan yihin, oo dadka deegaanka ku maqan yahay, dowladda iyo islaamka Ilaahay weynaan ka codsayna inay wax ka qabad, xaqaasuna ka soo baxo.
Meeshan dadkan qaxootiga meesha iskama degina, waxaa dejiyay dowlad qaran ha dejisay. Saakana waxaa burburihaya ayadii. Waxay ku galabsateena looma sheegi, waxay qabaan looma sheegi. Dhibaato adiga maarata meeshaan ka dhacda waa midan caalamka adduunka aan ka soo dhicin waaye. Waxaan rabnaa saaka dowladda, haddii ay saaka dowlad cadaalad tahay oo dowlad islaamiya ay tahay oo dowlad Soomaali ay tahay, dhibaatada meesha taal horta mugar ha aragto. Dhibaatada meesha taal ha aragto. Saaka indhuhu shantii hal aragto. Dadkaas haddii dowladdu ka dambaysana ha wada arko, haddii dad watana ha naloo soo qabto, sharciga nala saaro.
Dhibaatada shalay nagu dhacday, dawladda hoosteeda nagula dhacday, in dawladdu si degdega nooga soo jawaabto. Idaacad waa la diiday, waa nala dilay, waa nala jirdilay, dadaa naga xiran, dadaa nooga jira xataa xabisyada ilaa hadda nooga jiro oo Ilaahay og yahay xabiskaa nolol kaaga jira. Dadaa la laayay shalay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya, haddii muwaadinimadeennu run tahay, haddii dawladnimadu run tahay oo muwaadinimadu run tahay oo xaqiiqda la raadayo run tahay oo cadaaladda la rabo, waxaan ka codsanaynaa, meesha aan taagannahay waa meeshii hantideenna iyo dadkeenna iyo guryaheenna ku baaba'een. Nin 300 nin la baxay 25,000 oo dollaraana dadkan baabi'iyey. Guddoomiyaha degmada Dharkeynley, saldhigga dhexe, waxaa waaye saldhigga Dharkeynley, intaasaa wada socotay. Haddii dawladdu aysan wax ka ogeyn, waxaan ka codsanaynaa in jawaabteenna si degdega dawladdu uga helo.
Inay dhulkooda ku wareegaan, lana wareegaan. Maanta wixii ka dambeeyana dhulkaas milkiyadooda iyo tasarufkooda in ay iyagu ay leeyihiin ayaan rabaa inaan maaragtay aan dhulkii ay sidaas u ogaadaan oo dhulkii ay sidaas kula wareegaan. Maxkamadduna dowrkeedii ahaa inay dhulkaa u fuliso way u fulisay, oo maanta wixii ka dambeeya, wixii dambe ee halkan ka dhaca, maxkamadda dacwad kale ayay noqonee, laakiin xukunkii maxkamadda ka soo baxay milkiyadda ku saabsanaa maanta ayuu fulay oo sidaas ayuu ku yahay xukun fulay. Marka waxaan rabaa in dadkuna ay sidaa ula socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheego, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee guryaha dadka ka haysta ee maaragtay tasarufka u diida dadkii lahaa guryahaas oo maxkamadaha xukunadoodu ay ka soo baxeen, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u go'aan ah oo aan biyo kama dhibcaan ah in ay fuli doonto xukun kasta oo maxkamadaha ka soo baxa oo u bislaada in la fuliyo, inay maxkamaddu fuli doonto. Cid ay kala gambanaysana aanu jirin, cid looga aabayeelana aanu jirin. Cid xuquuq bislaatay oo u bislaatay qofkii lahay xaqaas uu u bislaaday aanay cid haysa karin, amba jenaraal ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdee, xaq qof kale leeyahay in la haysto maxkamaddu saacaddan wixii ka bilowda maaragt ma aqbali doonto. Si qasaba ayaana dadkaas lagu fuli doonaa xukunada maxkamadda aan u fuli doonaa, annaga oon cid u aabayeelayn hadduu Alla idmo.